Ciidanka booliiska Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin madaxa xabad iskaga dhuftay. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland nuqul ka mid ii soo gaadhay xafiiska warqabadka Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xalay abbaaro 10kii habeenimo ka howlgalay nin dhaawaca oo madaxa xabadi kaga taalay, magaciisuna yahay Siciid Ciise Siciid Ina Faadumo, taasi oo lagu soo wargeliyey ciidanka booliiska. Waxaana ciidamadu ay gaadhsiiyeen markiiba cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Markii halkaasi la geeyeyna waxa uu sheegay inay xabaddu uu isagu isku dhuftay oo aanay cidi ku dhufanin, waxaana laga helay gaadhigiisii uu watay oo ahaa Land Cruiser baaskooladii. Taliska ciidanka booliisku baadhi dheeraad oo ay sameeyeen waxay ku ogaadeen ninkaasi cid xabadii ku dhufatay aanay jirin, waxaanay Alla uga baryaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Haddaba ciidanka booliisku waxa uu bulshada Somaliland ku wargelinayaa inay ka taxadiraan wararka been abuurka ee baraha bulshada lagu faafiyo.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.
Euro,